Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil iyo weliba caaqilo iyo waxgarad ka soo jeeda beesha reer Sheekh Muuse oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa si adag u difaacay qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Waxaanay si weyn u direen oo ay ka hadleen rag beelaha ama dhiban ka tirsan oo xilligan iyagu si weyn u dhaleecaynaya xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ku hanjabay in ay soo jabhadeyn doonaan, dhinaca Puntlandna kasoo jeesan doonaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladii waxgaradka beesha reer Sheekh Muuse ee gobolka Saaxil sida tan.
Intaa kadib anu waxaan horta ataagayaa oo qura aan wax u sheegayaa qolada magaca Gabooye ku hadlaysa ele waxaanu nahay mucaaradoo, waxaanu tegaynaa Puntland, waanu soo dagaalamaynaa. Waxaan u sheegayaa horta deegaanada ay maanta xuduudda la sugay inay yihiin deegaanadoodii. Marka haddaad reer Somaliland tihiin, inaydu tidhaahdaan maanta mucaarad baan noqonaynaa, waanu soo dagaalamaynaa, Puntland baan ka soo jeedisanaynaa, horta waa idiin nasiib darro. Waxa aanu taageersannahay mar kasta haddii aanu nahay beesha Muuse Dheriye, anigoo ku hadlaya magaca beesha Muuse Dheriye, ahna afhayeenkii beesha Muuse Dheriye gobolkan Saaxil, waxaanu taageersannahay jiritaanka iyo midnimada qarannimada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiye, xusbiga Kulmiye, intaba waanu taageersannahay. Horena mucaaradu maanu noqon, iminkana ma noqonayno.
Waxaa nagu dhaliyey markii aanu aragnay haddaanu reer Sheekh Muuse nahay in aanu dee beelaha reer Somaliland baanu dee la midnay shirarka qabsanaya. Waxaanu u shiraynaa sidaanu dalkayaga iyo ciiddayda u difaacan lahay, aanu qarannimada Somaliland aanu difaac. Runtii reer Sheekh Muuse Dheriye shirar badan bay beryahanba ku jireen. Shirarkii guddiyaanu magacawnay, shir weyne ayaa la cilaamin doonaa insha Allahu, ka hor dhici maayo. Guddidaasi guddoomiyay leedahay iyo xubno kala duwan. Kolley iyaguma maadheedka sheegi doona. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan beelaha reer Somalilandna waanu ku casuumi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi wax badan bay qabatay, xuduudihii waddankay sugtay, waddankii mashaariico badan bay keentay. Haddii eebeedinkeedeeda leeyahay, tahriibtii baa yaraatay, dhibaatooyinkii baa yaraaday, dhicii baa yaraaday, qaskii baa yaraaday. Waxa masiibaa nin shalay mucaarid ahaa oo shalay Muuse caayay inuu maantana kursi ka doono uu halkaas soo fadhiistuu wuxuu doonaba ku hadlo. Waar waa nasiib darro. Waar waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ilembida ma waantowdo, bahal hoose aamin ma leh. Waar waddanka waa lagu kala badiyey. Waxay ila tahay in sharafta iyo qiimaha la ilaashado iyo karaamada. Haddii la ilaashan waayo, dee waddanka xukuumad baa ka talisa. Madax dhaqameedka, afhayeenka madax dhaqameedka bilweynta reer Sheekh Muuse anigoo ah, waxaanu si buuxda u taageersanay ciidamada jiidda hore iyo xukuumadda Somaliland. Hiil iyo hoo waanu la dhigaynaa. Annagu deegaanka lama degno. Reer Sheekh Muuse Dheriye Somaliland unbay degaan. Ninka isagu meel kale u hanqal taagayaa dee ha iska tago.
Halkan waxaanu maanta isugu nimi shir jaraa'id oo beesha Muuse Dheriye inaannu taageersannahay dowladdayada iyo xusbigeega, madaxweynahayaga. Halkan Berbere annagaa ka ololeynay, Kulmiye annagaa garab taagan oo soo saarnay. Maantana waanu garab taagnaanaynaa ciidamadayada iyo dalkayaga iyo dadkaygaba waa difaacanaa haddii la idhaa. Annagu mucaaradna ma nihin. Waqooyiba halkan baanu degnaa Jamhuuriyadda Somaliland haddaan Muuse Dheriyenay.
Siin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.